Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeyaan warqad xalay ka soo baxday maamul goboleedka Puntland oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu. Warqaddaas waxaa ku qoran reer SSC Khaatumo inay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland. Warqaddaas waxaa ku qoran in aan go'aankii 6dii February ay gaadheen dadka reer SSC aan waxba ka jirin. Warqaddaa waxaa ku qoran waxyaalo badan oo iska naflacaari ah ama rafasho ah oo rafadkii ugu dambeeyey ah. In yar haddaan ka idhaahdo, waxa weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka taageersan ee reer SSC qaybo ka mida ah, hadday odayaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhallinyaro tahay, in badan baan waxaanu isku haysanay dadkaas. War Siciid Cabdilaahi Deni annagu Majeerteen ahaanna uma diidanin, Puntland ahaanna uma diidanin. Puntland waa walaalahayo, shacabka Majeerteenna waa walaalahayo, naf iyo maalna waanu qaybsannay. Wax allaale wax aan ku kala maqannahayna ma jirto. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni jiritaankeenna ma ogola, maamul goboleedkeenna ma ogola. Wakhti dheer baanu isku haysanay, laga soo bilaabay 6dii February, subaxii uu bilaabay dagaalkii Garoowe oo uu Jimcaalo ku qaaday iyo Qalyare, ilaa iyo maantada aanu joogno ma ogolan jiritaanka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa, anigu la hadli maayo saaka Puntland, waxaan la hadlayaa dadka reer SSC ah, ama beesha Fiqishini ha ahaadeen, ama beesha Dhulbaanta ha ahaadeen, ama beesha Gabooye ha ahaadeen, dadkii u haystay Siciid Cabdilaahi Deni in halgankii uu soo galay iyo dagaaladii uu soo galay lagu diidan yahay, lagana abalka dhacayo. Dadkaasi ha ogaadeen in Siciid Cabdilaahi Deni uusan ogolayn jiritaanka maamulka SSC Khaatumo iyo in maamulka la fidiyo oo laysku daro Maakhir iyo Khaatumo, halkaana maamul goboleed xoog lihi uu ka soo baxo, isagoo ujeedkiisu uu yahay 16-ka xildhibaan, lixda Maakhir iyo 10-ka SSC Khaatumo, 16-ka xildhibaan ee dowladda federaalka ah, isagoo ku xisaabtamaya. Ninkan dhul looma jeedo, siyaasadna uma jeedo, tollimana uma jeedo. 16-ka xildhibaan buu rabaa in Puntland laga soo qoro. Haddaba dadkii ku taageeri jiray fikirka hartinimada ee la khalday, ee haddaba xog mahaye la odhan jiray Deni waa laga gardaran yahay, Deni waxa weeyaan haddaba xog mahaye waa inoo heliyey, waxa weeyaan Puntland waa inoo helisay, Puntland waa walaalaheen, waxaasoo dhan arrinku maaha. Siciid Cabdilaahi Deni jiritaankaagana ma ogola, inaad maamul noqotona ma ogola. Go'aankii 6dii Februarina si cad buu uga hor yimi. Dadkii haddaba halkan uga jaameynayey ama ku taageersanaa hadalka ama ilaa iyo maanta waxa weeyaan noo dhibaateynaya Siciid Cabdilaahi Deni daraaddeed, ha ogaadeen, ku quusa quraanjo, ku quusa quraanjo. Waxaan idinkula talinayaa inaad fahantaan sida uu Siciid Cabdilaahi Deni wuxu rabo iyo sida idinku wax u rabtaan aad bay u kala fog yihiin. Siciid Cabdilaahi Deni 16-ka xildhibaan buu target garaynayaa, 10-ka Khaatumo uu rabo inuu Garowe ka soo qorto iyo lixda xildhibaan ee haddii xog mahayoy Warsangeli ama Maakhir oo uu rabo inuu Garowe ka soo qorto. Taasina u suurtoobi mayso. Maamul goboleedkani waa loogu xitaa waxaa loogu darayaa xubno kale oo ah aqalka sare loogu darayaa, insha Allah billahi karim. Intaa waxaan rabaa inaan kaga gudbo dadka u jaameeya Siciid Cabdilaahi Deni ee Laascaanood jooga, ee Buuhoodle jooga, ee Xalin jooga, Taleex, ee jooga Soona Ceerigaabo, ee Badhan jooga, ee Dhahar jooga, ee meelo badan jooga. Ninkaasi ma rabo jiritaankeenna iyo inaan dowlad noqonno iyo inaynu wax noqonno ma rabo. Sifada sharciga ah ee sida sharciga u dagaalamayaana ama uu Dhahar dadka ugu leynayo ama uu dadka u munaafaqadeynayaana wax kale ma aha, waa 16-ka xildhibaan inuu gacantiisa ku dhigo, burburiyana jiritaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Isaga intaasaan kaga baxaya. Dadka taageersana waxaan leeyahay, adeer, waxaad kula socoteen haddii ay taa ahaydna waanu isa kiin celinaynaa, haddii ay wax kale ahaydna ka tanaasula taageerada Siciid Cabdullaahi Deni. Waa dadka Laascaanood jooga, dadka Buuhoodle jooga, dadka reer SSC, dadka reer Maakhir ee waxa weeyaan looga taag waayey war Siciid Cabdullaahi Deni ujeeddadiisu ma dhowa.
Waxa uu doonayana ma dhowaa. Intaa waxaan kaga baxayaa warqadda uu soo malmaluuqay ninka la yidhaahdo Juxa. Juxana waxaa leeyahay, adeer, dhiiggii Ciise Maxamuud baad ku fadhidaa, dhiiggii Ciise Maxamuud baad ku fadhidaa. Wasiirka arrimaha gudahana ku heshay, raggaagii baad cidla dirtay, talihii baad ka reebtay Ciise Maxamuud. Sida aad wax ku heshana waa saas weeyaan. Si edeble kursiga ku fadhi. Waxa weeyaan dhiig sokeeyaad ku fadhidaa, lafa rag baad ku fadhidaa oo walaalaha iyo maadeerada iyo Ciise Maxamuud, Abubakar Ciise iyo Muuse Ciise iyo Maxamed Ciise ah baad kursigaa ku heshay. Wasiirka arrimaha gudahana taasaad ku heshay. Raggaagii baad u dishay Deni, talihii baad dhaafisay Ciise Maxamuud oo madaxweyne doonayey. Juxana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan halkan isna aan in yar ka idhaahdo hadal uu jeediyey hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax, Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo anugu runtii aanu aqoonsana inuu yahay hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax. Ma aha xitaa maamulka uu sheeganayo ma aha. Ninkaasi wuxuu yidhi: Ceerigaabo gogol baan dhigayaa, dadka reer Sanaagna gogol baan u dhigayaa, dadka reer Sanaagna haddii xog maayo wanaag baan ka rabaa, dadka reer Sanaagna walaalnimaan ka rabaa. Ciroy, haddii aad ka rabtid walaalnimo iyo haddii aad ka rabtid wanaag iyo haddii aad ka rabtid nabadgelyo gobolka Sanaag, awalan gogashan aad dhigayso waa gogashii aad ka bilqaysatay adiga iyo Nuura Afcas aad kala hadheen dadkii reer beesha Harti ama Daarood ee deganaa magaalada Ceerigaabo. Gogasha aad dhigaysaa waa gogashii aad billiqaysteen. Guryaha aad dhigaysaana waa guryihii aad qabsateen ee aad maatada iyo carruurta ka soo saarteen. Nabadgelyo iyo derisnimo wanaag iyo in la kala nabadgalana waxaa lagu helayaa adigoo guryahooda uga baxa. Gogashii iyo dharkii iyo maryihii aad billiqaysteen iyo guryihii aad billiqaysteenna u soo celiya. Ina Isdabar baa billiqaystay, Maxamed ina Xaaji Nuur baa billiqaystay iyo wiilkiisa Nuura Afcas baa billiqaysatay. Guryihiina weli sidii u haysta. Guryaha aad noogu yeedhayso waa kuwayagii aad xoog ku haysto. Gogasha aad noogu yeedhaysana waa gogasheedii aad ka billiqaysteen guryaha iyaga. Haddii aad marka nabadgelyo rabto iyo in derisnimo lagu wada noolaado iyo in Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo ama degma Ceerigaabo la wada yeesho, kow waa inaad ka baxdaa guryaha iyaga. Waa inaad baadiyaha Masagan iyo Jiidali iyo haddii xog maahayo Dhuur Madare iyo Xagal aad ka saartaa ciidamadaada iyo maleeshiyadaada. Markaad intaa dhammayso oo aad ciidamadaada kala baxdo oo aad guryahayaga noo bannayso, alaabta aad ka biliqaysteen adiga Nuura Afcasna aad soo celisaan oo aad keentaan oo aad ka baxdaan, markaasaa waa hadal furmi karaa, markaasaa nabadgelya bilaaban kartaa, markaasaa wax walba laga wada hadli karaa. Laakiin inta aad gurigayga haysato adiga iyo Nuura Afcas, inta aad gogasheeda iyo wixii dhex yaallay aad haysato oo aad biliqaysatay, inta ay baadiyaha Masagan iyo haddii xog mahayoy Holhol iyo haddii xog mahayoy meesha la yidhaahdo Jiidali aad maleeshiyadaada ay joogto, wax nabada iyo wax wada hadal ah oo dhacayaa ma jirto. Hadalkaagana waxaanu aragnaa faan aad u faanayso dadkii qaxootiga ahaa ee Ceerigaaba laga soo saaray ee ilaa Boosaaso, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo meesha la Badhan, ilaa iyo buurahaas, ilaa iyo bannaanka daadsan oo ilaa iyo maanta cidlo fadhiya. Faan aad u faanayso oo aad leedahay gogashiinni baan idiin dhigayaa, haddii xog maayo magaalada anaa haysta, daarihiinni baan haystaa, faan ah baanu haysanaa. Nabadgelyadu waxay ku iman kartaa inaad daaraha ka baxdo, inaad ciidamadaada kala baxdo, inaad haddii xog maahayoy meel kasta oo aad reer SSC Khaatumo ka haysto aad kala baxdo, loona wada hadlo laba maamul oo kale ah, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland in loo wada hadlo. Haddii cidi been kuu sheegtay ama odayaal been kuu sheegeen ama qaar hartihii ay ku yidhaahdeen oo xoogay mushaaraha kaa qaata nabadgelyaanu ku haynaa, waa beentood. Nabadgelyadu gacanta SSC Khaatumo ku jirtaa. Nabadgelyadu Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye gacantiisa ku jirtaa. Nabadgelyadu taliyaha guud ee ciidamada SC bay ku jirtaa. Saaka haddaanu ku soo dhaaqna Ceerigaabo, waxa weeyaan waxaanu dillo iyo waxaanu xidhno iyo waxaanu qabsanaanu ka dhigana, biyo u kaban mayno. Intaa waxaan kaga baxayaa iyadana arrinta Ciro. Waxaa jirta arrin kale oo ay isticmaalaan taageerayaasha Siciid Cabdilaahi Deni iyo taageerayaasha Ciro.
Ama beesha Isaaq iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Arrin ay isticmaalaan baa jirta oo maalmaha soo noqnoqonaysay oo ah awal baa annagaa wax idinka celin jiray, annagaa waxa weeyaan Isaaq idinka hortaagnayn, haddayba xog maahayo, maantana waa idinka leexanayna. Isaaq iyo maamulka SSC Khaatumo waxaa ka dhexeeya xuduud ballaaran oo 755 kilomitr ah. 755-ka kilomitr ciidamada SSC Khaatumo fadhiya, laga soo bilaabo Mingocondhaale, Hagoogane ilaa iyo meesha la Dhuur Madare dusheeda oo Jiidali ah. Intaa waxaa taalla dhuun reer SSC Khaatumo. Isaaqna wuu og yahay. Haddaba xog mahaya, baryana kuma fadhiyaan, wanaagna kuma fadhiyaane, naftay kala hawoodeen inay annaga xabad nagu soo ridaan ama ay xaggeyga soo aadaan. Dadka maanta ku riyoonaya Puntland baa wax ka celin jirtay reer SSC iyo Puntland baa difaacaysa, hal gaadhi oo Puntland leedahay adeer nalama joogo, hal gaadhi oo Hartiga kale leeyahay nalama joogo. Waa SSC Khaatumo waxaa 755-ka kilomitir fadhiya, waa ciidamadayada. Waa run, dagaalkii Laascaanood waa la wada galay, dadka galena Harti bay ahaayeen. Beesha Majeerteen bay ahayd, beesha Maxamuud Harti bay ahayd, beesha Axmed Harti bay ahayd, beesha Cabdiraxmaan Harti bay ahayd, haddaba xog maaye, beesha Harti oo dhan bay ahayd. Tiinle nimanka la yidhaahdo Guul Harti bay ahayd, Liibaan Harti bay ahayd. Toddobada ilma Harti Laascaanood way wada galeen dagaalkeedii, laakiin maanta SSC Khaatumo iyo Isaaq baa ishor fadhiya. Muddo hadeer sanad aana waxaa dagaalamayey SSC Khaatumo iyo beesha Isaaq baa dagaalamayey. Marka dadka ku riyoonaya ama riwaayadaha ka sheekeynaya, adeer, waxa weeyaan jugjug meeshaada joog, ninkii naga dheeray anaga ha naga boodo, ama Cabdiraxmaan Cirro soo kirayso, ama meel heblad waxa weeyaan taga dheh, ama waxa weeyaan cidda hor fadhida ee qoriga dhuunta kaga haysa waa annaga. Weliba waxaan ugu darnay inaan Barca iyo Ceergaabo ka qabsano baan ugu darnay, idinku idhiinu shan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.